Waran haddii matagaagu uu noqon lahaa wax qaali ah oo aan la heli karin, ma iibsan lahayd? Haddaba mala awaalkaasi haddii aannu ka nimaadno, ma og tahay in nibiriga matagiisu uu ka qaalisan yahay dahabka? Cambar waa magac qurxoon oo qof kasta jeclaysan karo, laakiin qacda hore urtiisa waa la dhibsadaa. Nibiriga waxba uguma fadhiyo oo waa qashin saarkiisii, laakiin baahida ugu badan waxa u qaba aadanaha. Malaha noole ka qaalisani ma jiro wax matagiisa la kala siisanayo malaayiin dollar. Intaa waxaa nibiriga u dheer in uu yahay xayawaanka ugu naxariista badan, isaga iyo hambabarada inta badda ku jirta oo dhan, isaga oo noolayaasha beriga oo dadku uu ka mid yahay ka soo badbaadiya badweynta si aanay ugu qarraqmin, halkaasina ugu qurbixin. Maanta waxaan halkan ku haynaa mataggii dusha sare ka maray ee ka qaalisanaaday macdanaha dhulka yaal oo dhan, sida dahab, luul, dhayman, qalin iyo maarta. Weliba qaar baa yidhaahda matag keliya ma ahee, waa manidii nibiriga. Si kastaba ha ahaatee, ur xun oo ka soo butaacaysa dhinaca xeebta marmar waa loo kala hormaraa, mana aha wax xun oo qaar baa dhagaxlamoodka urta badan dhiishii fakhriga ku tuuray oo maanta taajiriin ah. Waxyaabaha badda ka soo caariya waxaa ka mid ah wax dhagax sidiisa u samaysan, ur daran oo la dhibsado leh, islamarkaana qofkii aan aqoon u lahayn uusan wax dan ah ka gelayn. Kaasi waa nibirigii oo soo tufay cambarkii laguu sheegi jiray. Waxaan u malaynayaa magaca cambar waxaa bixiyey qof dumar ah. Qof kasta nasiib uma helo oo 20kii milyan oo qof mid buu ku soo hagaagaa marka muddo dheer la joogo. Waxa uu u kala qaalisan yahay hadba baaxadda iyo culayska uu leeyahay. Waxaa laga sameeyaa barafunnada ugu qaalisan dunida, iyadoo urtii xumayd iyo qurinkii uu aakhirkii uu isku rogo udgoon la yaab leh. Shirkadaha Faransiiska ayaa habeen iyo maalin toosh saddex qaad ah ku raadinaya, laakiin inta badan waxa uu gacanta uu u galaa qof aan aqoon u lahayn oo xeebta danyar amaba dabaal u tegay. Magacu waa uu qurux badan yahay oo waa cambar. Bahalka soo tuuray waa nibiri oo ma xuma, laakiin waxaad ka mashiiqsan doontaa marka laguu sheego in cambarku uu yahay mataggii nibiriga. Maxaase iga galay haddiiba boqolaal kun amaba malaayiin la iga siinayo marka uu suuqa uu joogo? Haddaba xaqiiqso oo ogow in magacii ashqaraarka lahaa ee cambar uu asal ahaan mataggii nibiriga uu yahay. Xumaan oo dhammise waxay u sugnaatay fakhriga. Nin Britisha oo xeebta iska lugaynayay ayaa helay wax qaabka dhagax u samaysan oo ur qormuun leh. Eygiisa ayaa ci garmaamo iyo gaafwareeg ka deen waayey. Markaas ayuu xaqiiqsaday in meesha wax ku jiraan. Isla maalintiiba waxaa laga siiyey $180,000. Waddanka Austraaliyana lamaane xeebta jimicsi u tegey ayaa soo helay alaabtii cambarka. Isla goobtiiba waxaa lagu kala siistay adduun lacageed oo dhan 300,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa sida dahabka oo kale oo iibka cambarka istaagga ayaa lagu kala goostaa, mana leh wax isku daaha. Marka la eego cadadka iyo cabbirka, cambarku waa uu ka qaalisan yahay dahabka. Bishii Diseembar aynu ka soo gudubnay, xeebta degmada Bareeda ee gobolka Bari waxaa ku soo caariyey nibiri calooshiisa laga helay jawaan cambar ah. Bal aan ku weydiiye, cambarka hore ma ugu ogeyd in uu matag nibiri yahay, mise maanta ayaa kugu horraysa? Jawaabtaada halka hoose nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.